Ninkayga wuuna habaaraa aniga iyo ilmahaba, isagoo wax naga tabanaya. Habaarkiisa mana qabanayaa, mase bannaan tahay in la ishabaaro?
Mid waalidka hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay ayay tahay inay fahmaan. Ha ishabaarina carruurtiinna, ehelkiinna, naftiinna, xoolihiinna, shaqaalihiinna ha habaarina. Nabigeenna sal alla alay waslam baa sidaa leh. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi cinda Abi Daawuud ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. War naftiinna ha habaarina, oo carruurtiinna ha habaarina, oo shaqaalihiinna ha habaarina, oo xoolihiinna ha habaarina, oo ha waafaqina saacad Ilaahay wixii la weydiisto uusan soo celinin. Xataa laguma kaftano habaarka, xataa laguma kaftamo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa saacadda iyadaa inay iriddu furan tahay oo markaaba la aqbalo. Oo carruurtaadii iyo xaaskaagii haddaad habaartoy baabaan, yaa kaaga daba xun adiga? Ya carruurtii reerkii haddaad iska habaarto, yaa kaaga daba xun? Sidaas daraaddeed habaarku ma fiicna. Masale waa masaladaas. Waalidkana waxaa la rabaa inuu dulqaato. Waxaa waalid lagaaga dhigayba waa inaad dulqaadato, ya oo beddelkaad habaari lahayd u ducee, soo ma? Allah, ilaahu ii hanuuni, ilaahu islaanta ii fududee, ilaahu islaanta dabeecaddeed ii hagaaji, ilaahu carruurta ii hanuuni, ilaahu waxankaata ka saar. Wartanaaba ka dhowey, maxaad adigu habaar u aaday? Arrintaasi horta ma saxsana. Waa midda labaadee, carruurta iyo ehelka waxaa laga rabaa inay ka fogaadaan asbaabta keenaysa inuu waalidku xanaaqoo habaartamo, soo ma? Intaan laisleba gaadhinba sheekh habaarkiisa ma naloo aqbalahaya? Ya waa masale kale, laakiin wixii habaar keenaya ka fogaada. Duqa ha ka xanaajinina, khaasatan marka layska yara da'oobo oo dhiikar yimaado oo waxoogaa dabeecaddu xumaado, dadku neerfoos noqdaan. Adeer, markaasoo kale waxoogaa sasabkaa lagu dadaala, waa laga warwareegaa duqayda maaragta. Marka sabab keenaysa inuu idin habaaro ha kasbanina. Amaa ma la aqbalayaa waxay ku xidhan tahay habaarkaasi ma xaqbaa mise waa xaqdarro. Hadduu xaqdarra yahay, duco iyo habaar xaqdarraa Ilaahay ma aqbalo. Hadduu gar idinku habaarahayo ood dhibteen, ood xaqiisii ku ciyaarteen, ood rafaadiseen, oo dul qaadan waaye oo idinku tuurana, waa la aqbali karaa, way dhici kartaa in la aqbalo, leanna markaa waa madluum, soo maaha? Waa ka gardarantihi. Haddii marka laga gardaran yahay madluumka baryadiisa waa la aqbalaa. Marka inta ma laga aqbali, ma laga aqbali iyo ma loo aqbali iyo ma nagu dhacaya ma nagu dhicmaa intaan la gaadhin, odayga iyo waalidkuna ha dadaalo, hana laga dadaalo insha Allahu tacala. Wallahu aclam.